Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu curashada sanadka cusub ee milaadiga 2020-ka oo ku beegan maalimada Arbacada 1da bisha koowaad 2020-ka uu hambaliye u diraya dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta beesha caalamka. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu mar labaad uusan munaasabadda sanadka cusub oo ka mid a munaasabadaha fasaxa qaran awgeed uu hambaliyo iyo salaan u diraya dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland alla uga baryay sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan nabadqab, bashbash, barwaaqo iyo horumar, inta xanuunsanaysana uu ka dulqaado xanuunka uguna bedelo caafimaad taama. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu shucubta caalamka u rajeynaya sanadka 2020-ka uu noqdo kii la kowsada nabadgelyo iyo xasilooni buuxda. War murtiyeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku sixinaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac ayaa lagu sheegay dhambaalkaasi hambalyada ee uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u dirayo dhammaanba shacabweynaha ku dhaqan guud ahaanba Somaliland.